Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo kasoo horjeestay muddo kororsiga dowladda. Ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay inuu dhaqangelinayo heshiiskii 17-kii Seteembar. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taageeray go-aanka Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo oo caawo kala hadlaya dadka Soomaaliyeed xaaladda dalka. Mareykanka iyo Midowga Yurub oo taageeray go-aankii Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Rooble ay qaateen. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo faahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ku baaqay in lagu laabto wadahadalada teendhadii Afisyooni. UK oo cunaqabateyn kusoo rogtay siyaasiyiin dalalkooda musuq maasuq ka sameeyey.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 27-ka bisha afaraad sanadka 2021-ka, habeennimo Talaado ah, Arbacana ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag oo dhammaystiran. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kasoo horjeestay muddo kororsiga dowladda. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan wax muddo kordhin ah oo loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal wadajir ah ay u soo saareen labada maamul Hirshabeelle iyo Galmudug ayay ku yidhaahdeen: waxaan isla qaadanay in dalka si deg deg ah ay uga dhacdo doorasho, meeshana laga saaro nuuc kasta oo ah muddo kordhin. Labada maamul Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa sheegay in go'aanka ay qaateen kadib markii wada tashiyo ay sameeyeen, sidoo kalena ay arkeen xaaladaha amni darro ee ka soo cusboonaaday caasimadda Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo sida ay rabshadahaasi usii fidayaan iyo barakaca durbadiiba ka bilowday caasimadda inta badan degmooyin ka tirsan. Waxay intaa ku dareen labada maamul Hirshabeelle iyo Galmudug in ay doonayaan in doorashada lagu galo heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020-kii. Waa in la joojiyaa, meeshana laga saaraa wax kastoo caqabad ku noqon kara ama horay ugu noqday hirgelinta heshiiskii 17-dii Sebteembar, ayay yidhaahdeen labada maamul waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Labada maamul goboleed ayaa dhanka kala sheegay in aada uga xun yihiin dhacdooyinkii maalmihii tege ka dhacay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kaloo dowladda ka tirsan balse u dagaalamaya midowga musharaxiinta. Dhacdooyinkaasi waxaan u aragnaa in ay yihiin nasiib darro una yihiin hanaanka dowlad dhisidda Soomaaliya, si gaar ah shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xusuusiyo wakhtiyadii adkaa ay soo mareen, ayay yidhaahdeen labada maamul waa Hirshabeelle iyo Galmudug oo horey u taageersanaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, balse maanta sheegeen in si weyn ay uga soo horjeedaan. Waxay u muuqataa in laba maamul uu lumiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana horey uga soo horjeestay labada maamul Puntland iyo Jubbaland.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu dhaqan gelinayo heshiiskii 17-kii Seteembar. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii kasoo baxay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana uu sheegay in dalku uu aaday doorasho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u qornaa sida tan: markii aan tixgeliyey duruufaha adag ee dalku ku jiro iyo baahida loo qabo in xal deg dega laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee cakiran, markii aan la tashi ballaaran la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan soo saaray warmurtiyeedkan. Kow, waxaan ku celinayaa mar kale sida aan uga xumahay xiisadaha colaadeed ee ka jiray magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taasi oo sababtay barakaca shacab badan oo danyara. Laba, waxaan soo dhoweynayaa warmurtiyeedkii ay soo saareen labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor oo xalaala. Saddex, sidii ku caddeyd barnaamijkii xukuumadeyda ee aan baarlamaanka ka hor akhriyey, waxaan diyaar u ahay inaan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020-ka. Afar, dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inuu dalku aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida.
Dalka. Shan, ciidamada qalabka sida waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaara waxaan taliyayaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahooda. Lix, siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana inay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah. Toddoba, doorka beesha caalamka waa muhiim. Waxaan codsanaynaa inay sii wadaan taageerada ay u fidiyaan dadkii dowladda Soomaaliyeed. Sideed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayaa inay nagu garab istaagaan dadaalada nabadeynta iyo xasilinta dalka iyo sidii si nabada doorasho uga hirgelin lahayn dalka.
Madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeray go-aanka Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Roble. Maxamed Ibraahim Axmed Al Nuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraallo soo dhigay barta ay ku leeyihiin Facebook ayaa waxay ku taageereen go'aanka ay gaareen madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo ah inay ka soo horjeesteen muddo kordhinta ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dalku wuxuu mar waliba u baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bartiisa wuxuu ku soo qoray: "Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka ay qaateen madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug." Wuxuuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inay ka go'an tahay in dalka uu aado doorasho, islamar ahaantaana looga baahan yahay madaxda maamul goboleedyada dhammaantood inay ka wada shaqeeyaan.
Maanta waxaa dhacay waxyaabo waaweyn oo taariikhi ah oo siyaasadda Soomaaliyana taariikhi raad ku yeelan doono saan rajaynayo, raad nabadeedna ku yeelan doono weliba saan rajaynayo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo hogaamiyeyaasha madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Shabeelle iyo Galmudug ee galabta qaatay go'aanka geesinimada leh ee loogu danaynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ee ah mas-uuliyaddii dadkooda ay u doorteen iyo waajibkii dastuuriga ahaa ee ummadda ay ku laheyd ee ay u dhaarteen. Waxaan leeyahay hambalyo, go'aan geesinimo leh, xilkasnimo leh ayaad qaadateen. Taariikhduna way idin xusi doontaa maanta meesha ay Soomaaliya taagneyd iyo go'aanka aad qaadateen intaba. Waxaan idin leeyahay hore ugu socda. Sidoo kale go'aano dhiiranaan badan u baahan oo kale oo ad adagaa idinka horeeya qaataan leh ayaguna. Go'aanka adag markaad qaadatane oo maslaxadda ummadda u qaadatane, sharaf iyo karaamo iyo ciziya kaaga kororto, wanaagna wuu uga soo kordhaa ummadda. Hambalyaan leeyahay.
Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa wuxuu soo dhoweeyey go'aankan ay qaateen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay go'aankaasi ay si midaysan ay u qaateen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle uu ka soo horjeestay muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in dalkani uu u baahan yahay in la wada hadlo, islamar ahaantaana doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa taageeray go-aankii Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Roble. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa taageera go'aanka ka soo baxay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Roble. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ammaantay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle inay kasoo horjeestaan muddo kororsiga ayna taageeraan heshiiskii 17-dii Sebteembar. Fariin lagu qoray barta Twitter-ka safaaradda Maraykanka ayaa lagu baaqay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalo jidka cad ee wadahadalka iyo nabadda si loo gaaro doorasho xor ah loogana heshiiyo. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa isna fariin ku qoran bartiisa Twitter-ka waxa uu ku ammaanay dhiirigelinta ay muujiyeen labada maamul goboleed Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaasiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulada xilligaana soo bandhigay in ay muddo kororsiga ka soo horjeedaan. Berlanga ayaa sheegay in gacanka hadal uusan ka dhicin Soomaaliya oo heer federaal iyo heer maamul goboleed, haddana ay muuqato in wadahadal la gelayo. Maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayuu sheegay Berlanga inay kasoo horjeesteen muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Qoraal ay si wada jir ah ay u soo saareen labada maamul ayay ku yidhaahdeen: "Waxaan isla qaadanay in dalka si deg deg ah ay uga dhacdo doorasho meesha looga saarayo nuuc kasta oo muddo kordhin ah."
Baraka xoogan ayaa wuxuu ka bilowday qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Dad horle oo shacaba ayaa ka barakacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka cabsi qaba inay dushooda ku dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa militariga ee taageersan mucaaradka kana soo horjeeda muddo kororsiga. Degmooyinka sida weyn looga barakacay ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda, Boondheere iyo qaybo ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Sawiro laga soo qaaday dadka barakacaya ayaa la arkayaa iyagoo madaxa ku sita alaabtooda, halka qaarkood ay gawaarida noocyadooda kala duwan ku raran yihiin. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ayaa isku hor fadhiya degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo la filan karo inuu dagaal dhex maro. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka barakacay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho oo ka hadlaya dareenkooda.
Xaaladda guud oo Siigaale maanta ma habboona, xaaladeedu ma habboona. Markaan aragnay meel walba waa ka xiran tahay. Xalay 9 saac baa lagu soo degay, ciidamo hubaysan baa yimid. Marka meel walba waa la xiray, dadkii saasay ku barakacayaan. Sidaas darteedna waxa waaye waxa is haysta waa mucaaradka iyo dowladda. Annagana shacab haddaan nahay dan nooguma jirto isjiijiid iyo in maalin walba korkan lagu dagaalamo. Waxaa noo roon hal mabda inay isku raacaan oo ay doorasho toosa ama mid dadban ay wax isku raacaan. Taasaa dan noogu jirta haddaan shacab nahay annagu. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan waxaa la rabay in ay dadku si nabadgelya ay ku soomaan, si nabadgelya guryahooda ay ku joogaan. In hadda la kiciyo qofaa haysanba wuxuu maanta cuni lahaa, wuxuu ku afuri lahaa haysan, hoygiisa haddana lagasii barakiciyo, taasi wax nadaama maaha. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo wixii mas-uuliyiina in la joojiyo qalalaasaha ka socda magaalada dhexdeeda, ayagaana dejin kara.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaraadka dibadda. UK ayaa cunaqabateen waxay kusoo rogtay siyaasiyiin dalalkooda musuq maasuq ka geystay. Boqortooyada Ingiriiska ayaa cunaqabateen saartay 22 shaqsi oo 14 ka mid ah ay u dhasheen Ruushka, kuna lug lahaayeen kiisas musuq maasuq oo ku saabsan nidaamka cusub ee la dagaalanka musuq maasuqa. Shakhsiyaadkani ku kala baahsan Koonfurta Afrika, Koonfurta Suudaan, Latin America ayaa sidoo kale lala beegsaday hakinta hantidooda iyo xayiraad dhanka safarka ah. Xogeyaha arrimaha dibadda Dominic Raab ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka UK in door muhiim ah ay ka ciyaarayaan la dagaalanka musuq maasuqa. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay dalka inuu yahay mid aragti dheer leh, islamarkaasina lala xisaabtami doono cid kasta oo musuq maasuq lagu helo. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.